Xilli xalay ay soo gabagabowday doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guulaystay madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa shacabka ku nool magaalada Boosaaso oo qaarkood aan la dhex qaadnay mikrofoonka waxa ay hambalyo iyo duco u direen madaxweynaha la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona dhanka kale Alle uga baryey inuu la garab galo xilka culus ee loo igmaday.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa madaxweynahan, u hambalyanna. Waxaan leenahay hambalyo madaxweyne, soo dhowow, waanu ku jecellahay. Waxaanu kaa rajaynaynaa inaad dalka iyo dadka isku waddo oo, ma garanaysaa, casharada hore wax ka barato, dadkaaga iyo Soomaalina isku waddo. Waxaana leenahay maasha Allah, aad iyo aad baan u faraxsannahay inuu soo dhoweyna madaxweynaha cusub.
Doorasho xor iyo xalaal u dhacday sidii la rajaynayana, insha Allah waxaa yimid isbeddel. Dalku waxa uu u baahan yahay nidaam, wuxuu u baahan yahay in sharciga lagu hoggaansamo oo lagu kala dambeeyo. Saa ujeedeen, 5 sano iyo 3 bilood ka hor baa xilka waxaa lagala wareegay si aqlabiyada madaxweynihii xalay soo baxay. Isagana caawa xalay baa waxaa loogala wareegtay aqlabiyada. Marka dalku wuxuu u baahan yahay nidaamkaas in lagu wado, layskuna ixtiraamo, sharciguna saasuu ku dhisan yahay. Waana soo dhaweynayaa madaxweynaha cusub, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan rajaynayaa kii dalka iyo dadka iyo diinta isku wadi lahaa inuu yahay.
Runtii waan ugu hambaliyeynayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku soo baxo doorashadu. Mar walba waxa loo baahnaa madaxweyne hogaaminayo Soomaalidoo dhan hogaamiya oo cadaalad sinaan u sameeya dalka. Madaxweyne, u jeedaa baahi badan baa ka jira, xag dhaqaale, xagga waxbarasho iyo xagga amni, dhammaantood inaad wax ka qabato. Waxaan loo baahan yahay inaad cadaalad sinaan ku samayso. Waxaan kuu rajaynayaa hambeliyo madaxweynehina horaa tahay, mar labaad noo soo laabatay. Waxaan ku leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hambeliyo, hambeliyo.
Madaxweynaha cusub oo u hambaliyeynaynaa, waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo kii dalkay dadkay diintaba anfaca. Intii hore Farmaajo la yimi in ka badan la yimaaday dadaal dheeraada. Xilkuna waa meerto, waa isku dhiib, waa la kala qaadayaa. Hadduu rabo Farmaajo uu soo noqon karaa, hadduu rabo Xasan Sheekh mar saddexaad uu soo noqon karaa. Xilku mar kasta waa wareegto, hadba kii xilka noo haya Ilaahay waxa weeye ha ku ammaansado oo Ilaahay ha ku xafido. Waan ugu soo duceynaynaa insha Allah inuu Ilaahay mataqaanaa uu ku asturo xilka iyo Soomaalida u hayo oo mar labaad u qabtay, oona Ilaahay ka dhigo kii dalkii dadkii diintaba anfaca.
Aad iyo aad baan u hambalyaynaya madaxweynaha cusub oo soo awal xilka hayay markii horena, waana soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya, shaqadiisa Ilaahay u fududeeyo. Markaa saasaan ugu hambalyaynaa insha Allah. Hambalyo, hambalyaan leenahay insha Allah. Ilaahay hawl badan baa hortaala, hawshaas Ilaahay ha u fududeeyo baan leeyahay.
Cabdirasaaq Cabdalla Faamus, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Boosaaso.